Dhallinyarada xaasileyda ah waxna baranaya, miyay u bannaan tahay inay isticmaalaan dawooyinka ay ku kala fogeynayaan dhasha? Matalan, wiilkii iyo gabadhii jaamacad bay ku jiraan oo waxbay baranayaan, waxaanay isleeyihiin haddii iminka tarankii uu yimaado oo caruuri timaado, waxbarashadii khalkhal bay gelaysa. Ma noo bannaan tahay inaanu yalo kala fogeyno tarankii ama aanu kiniin iyo adugu dawooyinkii kala fogeynta isticmaalo? Haa, way bannaan tahay, way idiin bannaan tahay. Labadii qof inay asturnaadaan oo hamadoodii ay gutaan oo xaaraan ay ka badbaadaan oo xaas ay ahaadaan, wax saxa weeye. Iyagoo markaa qaadanaya, gabadhi ay qaadanaysa dawadii munaasibka ku ahayd ee aan dhibna u keenaynin, dheeftanna ay ka faa'iideynayso, ka faa'iidaysanayso, taasi wax u bannaan weeye. Marka tandiimkii waa la ogolyahy, caruurtii in la kala durkiyo, laakiin tacqiimkii baan la ogolayn, oo ah dhashii in la jaro oo qofkii laga jaraba, taasi waa xaaraan. Laakiin in labadii qof ay ku heshiiyaan inay kala durkiyaan, wuxuuna shardi u ah inay iyagu heshiis ku yihiin, ila waa labadii waalid. Waxaa kaloo shardiya dawadani dhibaato weyn inaanay ku keenayn ama agabkan qalabkan la isticmaalaya marka dhasha la kala durkinayo. Waayo nebigu wuxu uhi: laa darara walaa diraara, qofku yuu isdhibin, isagana yaan la dhibin. Dhibkaasina meesha waa inuu ka maqan yahay. Wixiina tacqiim waa inaanu hayn dhashii oo la jaraye, tandiim waa inuu yahay la kala durkinayo. Marka shuruudaha la helo way iska bannaan tahay.